Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walah, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Kulankeennan caawa waxaan insha allahu tacaala kaga hadlaynaa wixii Ilaahay naga waafajiyana ka dhihi doonaa mawduucii hore loo cilaamiyey, dhaantada iyo dhibaatooyinkeeda diineed. Munaasabadda keentay waxa weye, kolley waa wada garanaysaan, waa arrintaasoo waayahan dambe aadna u faaftay, mujtamaca dhexdiisana yar iyo weynba dad badani ay aada u xiiseeyaan. Mukhaalafaad fara badan iyo khaladaad sharci oo badanna ay ku jirto, isla markaana dadka qaarkood iskaba fududaysteen oo ay moodeen waxayna shareecadu waxba ka qabin oo iska bannaan, oo dhaqamadii hidiyaha dhaqanka oo horey loo samayn jiray haddana aan dhib lahayn. Arrintaasa waxay keentay inaan baraarujinno si dadka ciddii gelaysana ay u gasho iyadoo og waxay kala kulmayso Ilaahay agtiisa, ciddii ka fogaanaysana dee ay ka fogaato o iska ilaaliso. Intaana gelin qodobada noocaasa, waxaan ka hormarinayaa bal horta taariikh ahaan dhaantadu xaggay ka soo jeedaa inaan wax yar ka idhaahdo iyo say ku gaadhay hadda meesha ay gaadhay. Dhaantadu waxay ka mid tahay, codka lagama maqlayaa la yidhi meesha dhexe, codka hagaajiya. Dhaantadu waxay ka mid tahay ciyaaraha taqliidiga ah ee muxuu ahaayey gobollada Soomaalidu degto qeybo ka mid ah ee laga ciyaari jiray, alalcaab shacbiya la yidhaahdaa. Dhaqan ahaan soo jiri jiray, waqti ay soo bilowdeen iyo cidda bilowday ma naqaano, lama garan karo, laakiin iyadoo uun la ciyaarayaa la arkay. Dhaqamo kale iyo ciyaaro kale oo noocaasoo Soomaalidu ay leedahana waa jirtaa oo la mid ah, sida maalan saarka oo kale iyo shiribka iyo deegaamada. Deegaan walba wuxuu leeyahay ciyaaro nooca buu leeyahay oo taqliidi oo la dhaxlay. Asalkeedu waxay ahayd, intaan aniga garanayo, xilliyada barwaaqada ah oo dadka baadiyuhu intay isu yimaadaan, isu soo dhowaadaan oo meel soo wada degaan, ayay dhallinyaradu habeenkii bixi jireen. Waa marka habeenkii xooluhu soo xaroodaan oo la kala seexdo ayay dhallinyaradu bixi jireen. Markaasaa bannaan koroo meesha guryaha ka yara durugsan ayay isugu tegi jireen. Halkaasaa marka lagu dhaantayn jiray. Habeennimaa la dhaantayn jiray, maalinimo ma ahayn. Xilli dambena way u badnaan jirtay. Culimmada iyo dadka akhyaarta ee bulshada markay ka war helaan ama qaylada maqlaan iyo sawaxanka, intay baxaan bay kala eri jireen. Dadkaasina dadna dhaganugul bay ahaayeenoo marka lagu soo baxo oo culimmada iyo akhyaarta iyo ku soo baxaan, rag iyo dumarba waa la kala carari jiray. Marka asal ahaan xusuustayda horta sidaasay ahayd. Waxaa kaloo dheeraa asalkeedii hore, bilowgeedii hore, midhaha la isticmaalayo iyo mowduuca laga hadlayo iyo waxay ku saabsanaan jirtay iyo waxa hadda ay ku saabsan tahay ama ay ka hadasho isma laha. Waaga hore waxay ahaan jirtay dhaantada iyo hadallada iyo macnaha ay wataan iyo wax laga hadlayo, ama waxay ahaan jireen faan in laysu faano, ama waxay ahaan jireen maalan in ammaan iyo qabiil iyo deegaamo iyo wax saasay ku saabsanaan jirtay, ama waxay ahaan jirtay in la ismaago oo wiilka iyo gabadha isu gabiya inay ismaagaan.
Laakiin waxaa ka fogaan jiray waxa la yidhaahdo ghasalka, waxa la yidhaahdo jacaylka iyo cishqiga iyo waan ku jeclahay iyo waan kuu haraaday iyo wadnaha i balbalaya iyo waxaan hadda ay daldalaan ma jiri jirin. Waagaa dadku way xishood badnaayeen, yacni ma diin badnaynoo aqoon diineedoo badan maysan lahayn, oo waxaa laga yaabaa intooda badanba inayna tukanin, laakiin waxaa raasikh ku ahaa xishoodka. Xishoodkii baa marka dhintay. Waxaa marka soo galay madmuunkii laga hadli jiray ee ciyaarta asal ahaan lagaga hadli jiray dhaantada waa la bedelay. Waxaa loo bedelay waxaynu arki doonaa insha Allahu tacala wax ka mida tilmaami doono. Asal ahaan marka saasay iska ahayd ciyaarun iska taqliid iyo khaladaadkeeda haba wadato. Gadaal dambe marka maxaa caan bixiyey meelihii ay ku koobnaan jirtay, maxaa ka soo saaray, maxaa caalami ka dhigay? Waa su-aasha isweydiin leh. Waxaa kaloo jira ciyaaro kaleeto oo ay leeyihiin deegaamada kale leeyihiin, tan maxaa meeshaa gaadhsiiyey? Ma kuwa kaley ka fiican tahay? Waxbay la dheer tahay. Markaan dib ugu noqonno taariikhdan, waa nool lahay oo innagaa noola, waamaan garanaynaa. Waxaa heerkaa gaadhsiiyey wuxuu ahaa Itoobiya, ciidamada Itoobiya markii ay qabsadeen nimankan Tigreeg oo Mingista ay ka saareen waddanka oo ay Tigreedu qabsadeen deegaamadii dowladdii hore Etoobiya ay ka jirin jirto o dhan bay damceen inay qabsadaan. Kadib deegaamadan Soomaalidu jabhadaa kacay oo ka hortegay oo dalka inay xoreeyaan oo ka xoreeyaan Etoobiya u istaagay. Jabhadahaasi waxyaalahay isticmaaleen waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah si dhallinyarada iyo dumarka iyo ay barnaamijkooda uga dhaadhiciyaan oo ugu soo jiitaan ayay dhaantada isticmaaleen. Tiimam iyo dhaanto iyo dadkan muxuu ahay deegaanka dega si ay barnaamijkooda u geliyaan. Meeshaasi waxoogaa qaabkii horey ahaan jirtay baasha way ka yaro baxday, waxay yaro qaadatay jid kale iyo qaab kale yaro qaadatay, jabhadaa qaatay, way yaro caalimowday. Waxaa dhacday dagaalkii jabhadaha iyo ka dhexeeyay ciidamaha Etoobiya markay muddo socdeen, Etoobiya waxay dowladdeedu qaadatay dowlad goboleedyada kililada intay ciidan u dhisto, ciidanka isagaa inay qabtaan hawsha ku saabsan la dagaalanka jabhadaha, ciidanka federaalkuna inuu iska nasto, meeshii un gurmad looga baahdo inuu gurmado oo taageero. Waa tan marka kililada loo sameeyey mid walba muxuu ahay ciidamo u khaas. Kan Soomaalida loo sameeyey Liyu Booliska waxay dhahaan. Waxay noqotay marka dagaalkii inuu isu rogo jabhadihii meesha ka dagaalamayey iyo wiilashii isla deegaanka u dhashay oo magac Liyu Booliisa wata inuu dagaalku muddo dheer dhex socdo. Dowladdii meesha ka jirtay marka ee dowladdii kililka ahayd ee Jigjiga ka talinaysa ee ninka la dhihi jiray uu madaxweynaha ka ahaa Cabdi Maxamuud Cabdi Iley caanku ah, ayaa waxay marka qaadatay ciyaartan ay jabhaddu ku caanamaashay oo ay dhallinyaradii iyo dadkii ku kaxaysatay intuu kala soo wareego inuu isagu ka dhigo mid uu iyaga ku garaaco oo dhallinyaradii iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo dhaanta waxli inta loo sameeyo, telefishinka laga baahiyo, tartamo loo sameeyo, ciyaartaa in lagala soo wareego. Ficlan sidii baa dhacday, ciyaartii isagii baa la soo wareegay, wax kastoo awood dowladdu ay lahayd oo dhan buu marka geliyey. Halkaasaa marka waxaa timid markii hore calaa mustawa jabhad bay ku joogtay, markii dambena waxay noqotay calaa mustawa barnaamij dowladii ay tabanido, dhaqaalaheedii iyo qalabkeedii warbaahinta iyo awooddeedii iyo ay isugu geyso inay dhaantada bannaanka u soo saarto oy ka dhigto muxuu ahaayey barnaamij ay yani dowladdu wadato oy fangaraynayso. Isla dhanka kale waxaa iyadana ka jirtay in dowladdaasi maadaama dulmigeedu badnaa oo dadka Ama dulmiga ku jira ama nadam xumada ama musuq maasuqa ama dhibaatooyinkeeda si ay u qariso, in dadweynaha loo jeediyo wax la yidhaahdo, lagu maaweeliyo ciyaar wax la yidhaahdo. Dowladuhuna dhaqankoodu sidaas waay. Markay dowladdu faashil tahay ama daalimo tahay ama aynan cadaalad haynin ama musuq maasuq ku salaysan tahay, si shacabka ay isaga jeediso, inta badan shucuubta waxaa lagu maaweeliyaa waxyaalaha ciyaaraha. Marka qayb bay ka ahayd ujeeddadeeda. Sidaasay marka ku caanbaxday dhaantadu. Markii hore way xadidnay, laakiin markii dambe way caanbaxday. Markii dambe waxay noqotay in loo sameeyo tartamo waaweyn oo abaalgudyo waaweyn lagu bixiyo. 2014kii waagii aan mari jiray kililka maray oo Somaliland uga gudbay, haddana Puntland uga gudbay, 3 bilood safartii aan ku mari jiray ayaa waagaa waxaan maray iyadoo ay socoto waxa la yidhaahdo tartanka dhaantada. Mid ka mid a waxaan isugu nimid magaalada la yidhahdo Fiiq. 3 habeen baan joogay. Markaan magaalada tegey ayaa waxaa magaalada soo galay tiimamkii tartansiinahayay dhaantada. Rag baaba ku takhasusay baashu say u kala fiican tahay iyo qawaaniinka lagu tartansiiyey iyo dhallinyaro yaryar, ciyaal yaryaroo ubaxoo kacaya ayaa markaa la tartansiinahaya oo dhaantadii lagu tartansiinaya. Meesha annaga masaajidkaan muxaadaro ku haynay meel weyn baa loo ooday, dadkii o dhan baa isu bulshadii baa isugu timid, waa la daawanahayaa, xakamkii iyo galsoorayaashiibaa halkaa fadhiya. Jawaa'is waaweyn iyo abaalgudyo waaweyn bay dowladdu u diyaarisay dhaantada cidda ku soo baxda in la siiyo. Marka baashu halkaasay soo martay, siyaasad baa gashay. Waxay ahayd markii hore ciyaar iska taqliidiyo hidiya dhaqan iska ahayd oo iska koobnayd, laakiin markii dambe waa la siyaasadeeyey. Siyaasad baa markaa soo gaadhsiisay heerka hadda aad aragteen. Markii dambena waxoogaa qaabkeeda markii laga yar helay, Soomaaliya o dhan baa wada qaadatay. Xamar baa muxuu ahay, Xamar baa dirgax dirgax laga hayaa oo Hargeysaa dirgaxlaynayso oo muxuu ahay meesha Nairobi iyo Gaarisiya baa dirgaxda lagu hayaa oo baashi tagtay. Xataa ololayaasha doorashada arkaysa, ololihii doorashada ee caadiga loo geli jiray dirgaxdaasaa ka socota. Marka waxay noqotay hawl culus oo u baahan in ummadda loo muujiyo war waxani muxuu yahay, xagee ka yimid, muxuu xambaarsan yahay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ku ibtilaysan heesaha oo kale inay saasoo kale ayna u dhagaysan, oy leeyihiin heesuhu waa xaaraan, oo heesihii haddaad ka tagteen tani maxay kaga duwan tahay? Waa may tan waa hidiya dhaqan waay, waa ciyaar iska dhaqan waay. Marka waxoogaa in la dul istaago oo la caddeeyo waa laga maarmaan. Intaasi waa hordhac yar oo ku saabsan xagee ka timi, sayse ku timi. Ujeeddadan kale ee muxaadaradu waxa weeye kelimadu macdiratan ilaa rabbikum, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada waxaan iyo munkarkan maxaa wax looga dhihi waayey, cudurdaar inaan Ilahay agtiisa ka helo. Ta labaadna waxa weeye walacallahum yattaquun, inuu dadka qaarkood Ilaahay ku anfacana waa suurtagal. Ta saddexaadna waxa weeye shayga haddii sidiisaba laga aamuso oo intuu bulshada ku faafo loo aamuso, marka dambe wuxuu noqdaa caado adag oo dhallinyaraduna ku barbaarto, odayaashuna ku duqoobaan, hadhowna ay noqoto caado la gooyo, cadho allay leedahay oy halkaa marto. Munkaraadka marka laga aamuso sharci bay noqdaan oo bulshada agteeda waxay ka noqdaan cidda ka hadashay diiddaa markaa dembiile noqoto. Heerkaa marka intaysan gaadhin munkaraadka ama ha la qaato ama yaan la qaadanin, laakiin waxaa laga maarmaanaya in bulshada lagu baraarujiyo, mar walba lagu celceliyo, laga hadlo, xataa haddaan la qaadanin, xataa haddaan la qaadanin waa in dadka lagu baraarujiyo, waa inay la ogaado inay munkar tahay, in khaladaad ku jiraan, inay diinta ka soo horjeedo, yani waxa wey saysan wixii sharci u noqon. Waa kii xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu waardaa, waa kii lahaa: kayfa antum idaa labisatkum fitnatun, xaalkiinu see noqon doonaa markay idin qabsato fitno, yahramu fiiha alkabiiru wayarbuu fiiha alsagiir, kii da'da ahaana uu ku duqoobo, kii da'da yar ee dhallinyarada ahaana uu ku barbaaro, wayattakhidaha annaasu sunna, dadkuna ay ka dhigtaan caada ay ka dhigtaan. Faidaa guyirat qaaluu guyirat isunna, Haddii markaa la bedelo cidi ka hadasho, dadku waxay leeyihiin sunnadii iyo caadadii iyo dhaqankii baa la bedelay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, oo Abu Cabdiraxmaanow, taasi goormay dhici doontaa? Wuxuu yidhi: idaa kahurat quraa'ukum wa qallat fuqahaa'ukum wa kahurat umaraa'ukum wa qallat umanaa'ukum waltumisat addunyaa bicamali alaakhira. Arrintaasi waxay dhici doontaa marka dadkiina wax akhriya ay bataan, inta wax akhrin karta way badan tahay, wa qallat fuqahaa'ukum, dadkiina fuqahada ah ee fahamka saxda ah leh ay yaraadaan, wa kahurat umaraa'ukum, madaxdiinnuna ay bataan, wa qallat umanaa'ukum, dadkiina aaminka ana ay yaraadaan, waltumisat addunyaa bicamali alaakhira, camalkii aakhare lagu raadsan jirayna oo Ilaahay ajir iyo janno lagaga raadsan jirayna adduunyo lagu doono, kuraasteeda iyo xoolaheeda iyo magaceeda. Xadiidkaasi culimmadu waxay leeyihiin daahirkiisu waa mawquuf calaa Cabdillaahi bn Mascuud, laakiin waxay leeyihiin xukmu rafci buu leeyahayo, waxyaalahan mustaqbalka imaan doona waxyi unbaa lagu sheegi karaaye, wuxuu isagu jeebkiisa ka keensan kara ma aha. Marka waxaan ulajeedadaa ka wadaa, sunno iyo caado bulshadu ku dhegto oy u aragto xalaal bannaan, ciddii ka hadashana la qoonsaday noqoto ayay noqdaan munkaraadku haddii laga aamuso. Marka waa in laga hadlo oo la inkiro oo dadka laga waaniyo oo muxuu laga wacyigeliyo waayo. Qaadashadu Ilaahay bay la jirtaa ciddii qaadanaysa. Inta haddaan ka soo gudubno, aan mawduuca u soo gudubno lubbigiisa. Dhaantadu waxaa ku jira wax ka badan 20 dhibaato ama 20 mukhaalafo oo shareecada khilaafsan, wax ka badan baa ku jira. Si kooban haddaan u dulmar, waxaa ka mida almacaazif wa aalaat lahw, muusika iyo kamanka loo garaacayo waa xaaraan, waana bidcooyinka lagu soo kordhiyey dhaantada. Shay walba soo bidco ma laha, waa bidcooyinka dhaantada. Dhaantadii hore asalka ahaydee hiddaha ahayd ma lahaan jirin wax la yidhaahdo muusig, ma lahaan jirin. Muusiguna meeshuu galaba waa xaaraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa caddeeyey xadiidka fii saxiixi Albukhaari, Abu Malik Alashcari ama Abu Caamir wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaalaysan doona zinada iyo xariirta iyo khamrada iyo macaasifta. Macaasiftu waa aalaatu lahwi, siday culamadu isku waafaqsan yihiin. Aalaatu lahwi waxa weeyaan waxyaalaha la garaaco ee muxuu ahay muusiga iyo wixii la mida oo marka la ciyaaraya la garaaca, waxaa la yidhaahdaa macaasif. Dad bannaysta ayaa imaan doona bu Nabi sal alay wasalam. Dad bannaystaa imaan doona macnaheedu maxay tahay? Bimacnaa waa xaaraan waaye. Dad baase aakhiru zamaanka bannaysan doona. Wuxuu nabigu intaa ku daray sal alla alay wasalam: walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam. Dad baa waxay degi doonaan buur gar dhinaceeda, yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, xoolahoodaa usoo dheelmanaya. Markaasaa waxaa u imaanaya ruux faqiiroo baahan. Markaasaa waxay leeyihiin: irjic ilaynaa hadan, berri noo soo laabay leeyihiin. Fa yubayituhum Allah, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala habeennimadaabaa cadaabkiisa iyo halaag ku keenaya, waa la baabi'inaya. Wayadacu alcalama, buurtii agtooda ahaydna waa la burburin. Wayamsaxu aakhariina qiradatan wakhanaasiira ilaa yowmi alqiyaama. Qayb iyaga ka midana ama kuwo kalena Alla wuxuu u bedelayaa daanyeero iyo doofaaro ayuu Ilaahay ka dhigaya. Xadiidka Bukhaari iyo waxaa soo saaray Ibn Xibbaan iyo Tabaraani, waana xadiis saxiixa. Waxaa riwaayaadka xadiidka xadiis kaloo waxaa jirta badan oo macnaha tilmaamaysa oo iyaguna ka hadlaya aalaadkan la tumo ee muusig iyo wixii la mid ah. Xadiista qaar ka mid a waxay tilmaamayaan sababta keentay in la bedelo oo dadka iyagaa doofaaro iyo loo bedelo daanyeero, sababtu inay tahay dumarka heesa ama dhaanteeya ama muxuu ahaayey ee ku luqeeya, yacni waxa weeye waxaan la yidhaahdo waxa baabkaa ku yimaado dhan, biitikhaadihim alqaynaat wa shurbihim alkhamr, yacni waxa weeye khamrada cabitaankeeda iyo dumarka noocaasa samaysigooda buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiid kalaa jira Anas ibnu Malik oo isaguna macnaha tilmaamaya, nebigu leh sal alla alay wasalam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba dhawaq adduun iyo aakhiraba waa lacnadan yihiin, mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Durbaan la garaaco markii barwaaqo la haysto, waa ciyaaraha iyo muxuu ahay durbaanada iyo muusiga, marka la ladan yaho barwaaqadiiyo nabadda la haysto la garaaco. Wa rannatun cinda musiiba, iyo dhawaqa iyo qayladiiyo baroorta markay musiibadu dhacdo. Labadaas sawdba waa malcuunaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Bazaar iyo keyrkii baa soo saaray. Lafdi kaluu ku yimid ama wuxuu ku yimid riwaayo kaloo Xaakim iyo Bayhaqi ibnu Shayba soo saareen oo uu nabigu leh sal alla alay wasalam: waxaa layga reebay oohinta iyo baroorta. Ha oohinta caadigaa laygama reebin markay musiibadu dhacdo inuu ruuxu ilmeeyo, laakiin waxaa layga reebay buu nabigu sal lla lay slam can sawtayni axmaqayni faajirayn, laba dhawaq oo doqomo ah oo faajir, labaduba faajir yihiinoo dariiqa ka baxsan yihiin oo khaldan yihiin. Sawtun cinda nicma, markaad barwaaqaysan tahay dhawaaqa oo muxuu yahay lahw iyo lacib wa mazaamiiru shaytaan, durbaanka shaytaanka oo muusiga ah iyo ciyaarta xilligaa la sameeyo barwaaqada ah. Waxaa la sameeyaa inta badan markay barwaaqa jirto, leanna asalkeedii saasuu ahaa. Markii ay jir abaaro iyo dhibaatooyin iyo jiraan dadku way kala cararaan, laakiin markay barwaaqa timaadaa laysla soo degaa, laysu yimaadaa, markaasaa la dhaantayn jiray. Haddana dad ciyaara haddaad aragto waa maray barwaaqaysan yihiin, waa mar la ladan yahay, la nicmaysan yahay, nabad lagu dhaanteeyo la hayo, nabad lagu heese heese la hayo, muusiga la ciyaaro. Laakiin markay nicmadu meesha ka baxdo, musiiba timaada, kala carar baa ka dhici, soo maha? Nicmadii Ilaahaye la rabay in laga shukriyo ayaa shukrigeedii waxaa lagu bedelay dhawaqan iyo qayladan malcuunka ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka wuxuu tilmaamayaa, xadiistaa ku sheegaya, muusigu meeluu galaba inuu xaaraan yahay. Culimmada badankoodna sidaasay qabaan oo ay ka mid yihiin afarta a'immada ah asxaabuulmadaahibka, Imaam Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkoodba. Muusigu meeluu galaba waa xaaraan. Ayib, taa waa mid oo waa dhibka koowaad ee ciyaarta ku jira oo ah muusiga la socda. Dhibaatada labaad ama yacni shayga labaad ee xaaraanta ah waa isjejebinta iyo iswaraariga iyo wiilasha iyo gabdhuhu ay samaynayaan. Raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Hadday dumar tahayna kaba sii daran. Xataa waxa ay ku dhawaaqayaan dadku hadduu yahay wax macno ahaan saxsan yahay, laakiin isjejebinta jidhkoo la jejebiyo iyo jidhkoo la laalaabo iyo muxuu ahay daaniska waxa la yidhaahdo jidhkoo la ruxo si ahaantiisu xaaraan u yahay. Waxaa jiray xadiid Bayhaqi iyo Bukhaari soo Bayhaqina soo saaray, Bukhaarina uu Adab Mufradka ku keenay bisanadin xasan. Caaisha radia allahu tacaala canhumaa gabdho ay eeddo u tahay ayaa la guday. Markii la guday baa waxoogaa way yaro xanuunsadeen. Marka Caaisha waxaa lagu yidhi: yaa umma almu'miniin, alaa nadcuu lahunna man yulhiihinna, maan ugu yeedhno cid gabdhaha waxoogaa maaweelisa si waxoogaa xanuunkan haye iyo waxoogaa wakhtiga loo dhaafiyo. Markaasay tidhi: bala, ugu yeedha bay tihi, waxoogaa cid maaweelisaba haddii loo heli karo. Waa gabdho yaryar oo markaa la guday waa. Fa arsalat ilaa fulaan almughani. Nin waxaa jiray marka heesi jirayoo durbaan iyo waagaa lama tubi jirin, laakiin midhuhuu tirin jiray, waa ku sawdayn jiray, waa ku codayn jiray. Bilmunaasaba haddii yani hadalka la tirinayahay ee nadmiga ee tixda hadduusan ka muusig la soconin, Macnihiisuna uusan macno xaaraama ahayn, sawdaynta lagu sawdeeyo, codaynta lagu codeeyaa dhib mala. Markaa yani waxa weye shicirka nebigu markuu ka hadlayay gabayga waa wax la wixii nadmi oo dhan. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay slam waa hadal oo kale waay, kiisa wanaagsanee macno wanaagsan xambaarsanna waa wanaagsan yahay, ka macnaha xun xambaarsanna waa xun yahay buu nebigu sal alla alay slam. Waa sida hadalka caadiga oo kale waay. Marka waxa weeye nin baa loogu yeedhay dadkii wax qaadqaadi jiray ka mida, wuu yimid marka ninkii gabdhihii yareeraa isagoo maaweelinaya ayaa Caaishaa soo martay. Markaase waxay aragtay isaga oo sawdayntii iyo codayntii ku daraya, madaxa ruxaya, madaxa saa ku haya, madaxiisuna wuu timo badnaan jiray, nin timo badan oo timuhu raaracaan buu ahaa. Marka madaxuu ruxayaa, timihiina waa la ruxmayaan, gabdhihii yaryaraana wuu maaweelinaya. Caaishaa soo martay marka, markaasaa waxay ku tidhi uffin shaytaanun akhrijuuhu akhrijuuhu bay tiri. Uf baa la yidhi bay tiri, waa shaytaana bixiya bay tiri. Kani hawshii loo keenay gabdhaha yarka inuu maaweeliyo soo ma ahayn, muxuu ku daray? Ya isruxruxid iyo madax ruxid iyo howlo kaluu keenay soo maaha. Caaisha waxay tihi waa shaydaana kan meesha ka saara. Marka raqsiga iyo isruxiddu si ahaantiisa markay ciyaar noqoto si ahaantiisa ayuusan u fiicnayn, waa mukhaalafo dhan sideeda. Marka midda labaad weeye, dadku markay ajnabi kale yihiinoo wiilal iyo gabdho ay yihiin oo haddana ay isruxahayaan, mafaatintii jidhkooda ayaa isu muuqanaya, wabitaali waxay noqonaysaa wasiilo ka mida wasaa'isha fitnada iyo aafada iyo dhibaatada faafisoo ka mid noqonaya. Dhibaatooyinka ku jira waxaa ka mida ishtimaaluha calaa kashfi alcawraat, gaar ahaan dumarka iyo hablaha dhaantada tumayaay way qaawan yihiin. Dhar waxay qabaan loo bixiyey waa dharkii hiddaha. Dharka hiddaha ah waa dharkay Soomaalidu xidhan jirtay, ama dharyariha ugu wacnaato, oo waagaa dharba lama haysaninba. Ragguna qeyd iyo go' bay qabeen, go' tunka la saartay qeyd hoosta laga xidho. Gabdhuhuna intaas haba dhar u ahaa, ama tabartiiyo dharyari ha u geyso, ama dhaqanka diineedoo iska yaraaba ha u geeyo, oo gabdhuhu jidhkoodu waa iska qaqaawanaa, qaybahan koriya waa iska qaawanaa. Intay asturi jireen waa intan muxuu ahay naasaha iyo intan hoosii bay asturi jireen, laakiin gacmahooda iska qaawanaa, luqunta iska qaawan, marka timaha way iska qaawanaayeen. Marka dhaqankii nooca ah iyo labiskii nooca ahaa baa loo hiloobay oo waxaa la yidhi hidiya dhaqan baynu lahaan jirnay, gabdhihiiyo dumarkaa loo celiyey hidiya dhaqankii. War hidiya dhaqan jaahiliya dib handhoogu celinine, diin baa timidoo dadku diintoodii bay garteenoo xijaab bay qaateene oo amarka Ilaahay bay qaateene, inaad jaahiliya dib ugu celisaan, ya inaad jaahiliya dib ugu celisaan oo hidiya dhaqan aabbayaashiin iyo ayooyinkii baa lahaan jiray, oo hadday lahaan jireen way qaldanaayeen, maxaa naga noo geeyey? Waaba laga soo tego, dhar baa la helay, adduunkii waa isu furmay. Waxaasaa dadka waxaa looga dhigayaa marka wax khatar khatar ah oo halis ah oo muxuu ahay ee lagu maaweelinaya. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin nusuusta Qur'aanka iyo sunnadana laga qaadan, haweenta muslimadda ah marba hadday qaan gaadho cawradeedu waa jidhkeedoo dhan. Waxaa laga muransan yahay waxa weeyaan wejiga iyo labada kaf ma bannayn kartaa mise ma bannayn karto. Jidhka intiisa kale inay cawro tahay oo inay asturto ay laasim tahay, Qur-aankuna wuu ku tusay, sunnaduna way ku tustay, culimmaduna way isku waafaqsan yihiin marka laga hadlayo cawratulmara. Saas daraaddeed baa fiqigii shaaficiga ah yaa wahaabiya keenta sidaan u dhihin, fiqigii shaaficiga ah ee wadaadadu inoo akhrin jireene muxuu ahaay guryaheenna yaalla, meesha ugu horraysa safiinaha iyo abushujaaca halkaasay ka soo bilaabaan cawratu lmar'ati jamiicu badaniha ila alwajh waalkafayn. Soo saas maa, dumarka cawradoodu waa jidhkoo dhan, wejigiiyo kafaynka mooye. Soo saa kuma ole ya yaa keenay marka? War wadaadadii cusbaabaa dumarkii maro saaray bay ku leeyihin. War maye, Ilaahay baa halkaa dhigay. Cawrada oo la banneeyo, gaar ahaan dumarka cawradoodoo la banneeyo, Fitne ka weyn oo bulshada ku timaadaayo ma jirto. Fitanka ugu weyn oo bulshooyinka qabsada waa in cawraadka la banneeyo. Shaydaanal aabbaheen iyo hooyadeen, hooyadeen Xawaa iyo aabbaheen Aadam calayhi salaam, markii uu geedka cunsiiyey, wixii ugu horreeyey uu rabay inuu ka gaadho waxay ahayd inuu cawradooda banneeyo. Ilahay qur-aanku inoogu sheegay, fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma min saw-aatihima. Shaytaan baa waswaasiyey Xaawiya Aadam si uu wixii qarsoonaa iyo cawradoodii u muujiyo. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo digo, wuxuu yidhi: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahumaa saw-aatihima. War carruurtii Aadam iyo Xaawa dhaleenow, shaytaan yuusan idin fitnaynin, dharka yuusan idinka dhigin, sidii aabbihiin iyo hooyadiin intuu dharka uga dhigay jannadana uu ka soo saaray, idinkana yuusan idin yeelin, is-ilaaliya. Ilaahay baa inoo digaya tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada ugu weyne marka Ibliis uu leeyahy waxa weeye inuu dumarka dharka ka dhigo, ragga qaawiyo, dadkii marka waxa weeyaan dhallinyaradii iyo dadkii isku fitneeyo. Tii iyadahayd baa markaa lagu dhacay, dabinkiisaa lagu dhacay. Gabadha muslimadda ah inay asturan tahay qur-aankaa ilahay inoogu sheegay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Dumarka mu'minaadka ah nabigaa lagu yidhi sal lla alay wasalam, xaasaskaaga, gabdhahaaga iyo dumarka kale mu'minaadka ah, mu'miniinta dumarkooda u sheeg marada isku sii daaya. Jilbaabka waa marada weyn ee ka koraysa maryaha kale, taasaa u dhow in la garto oo aan la dhibin. Waa dumarkii lagu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, cawradooda iyo quruxdooda yayna muujinin ilaa wixii iska muuqda mooye. Dumarkii Ilaahay ku yidhi way dumarkaas. Waa dumarkii Alla ku yidhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore ee diin la-aanta ahaa dumarkoodu siday quruxdooda u muujin jireen oo kale jidhkiina quruxdiisa ha muujinina, astura. Dumarkii Ilaahay ku yidhi waaye dumarkaad arkaysaane ragga hor taaganee isruxaya ee qaqaawan. Dumarka aan jidhkooda asturin oo amarka Ilaahay jabiyey oo amarkii rasuulka jabiyey oo bulshada fitnadii inay fitneeyaan daayartay dhallinyarada dharka u dhigtay, kuwaasi jannada Ilaahay geli maayaan. Xataa hadday salaad iyo soon iyo cibaadaad ku dhintaan, nebigu wuxuu inoo sheegay intaa ay sameeyeen inay ku filan tahay inay jannada uga qadaan. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam, laba qolo, laba qayboodoo bini aadamka ka mida waa ahlu naar, mana arkinoo weli maysan imaanin buu nebigu sal alla alay wasalam. Yay yihiin? Qowmun macahum siyaad kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, dad wata ee ula wata oo saynta lo-do kale ah dadka ku garaaca. Qolada labaadna waxa weeye wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat, dumar maryo qaba haddana qaawan, iyaguna leexsan dadkana leexiya, ama jidhkooda qaybo ka miday leexleexinayaan. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila, madaxooda siday muxuu ahay wax u gelgeliyeen oo u weyneeyeen oo waxaad moodaa buu nabi sal lla alay slam oo u egyihiin sida hasha kuruska weyn ee kuruskeedu leexsan yahay oo kale. Yacni cumaamado iyo maryo iyo karimo iyo waxbay madaxa gelinayaan, markaasay madaxa tuurayaan. Waa staylkii hore ee dumarkii intaan muxuu ahaay waxoogaa baraarugan diinada uusan dhicin, dumarka Soomaalida qaar ka mida qaabkaasaa u labisan jira. Haddana habraha waaweyn qaar baa saas, kuwa inta badan Yurub iyo ka yimaadee aan diinba gelinba oo meelaha yimid waxaa arki tuur weyn oo madaxeedaba ka weyn baad moodi oo saaran baad arki. Ka asnimati lbukti almaa'ila waay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, sida hasha kurus kale ee kuruskeedu leexsan yahay oo kale iyo madaxooda u yaallaa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, laa yadkhuluna aljannata, dumarkaasi jannada geli maayaan, walaa yajidna riixahaa, carafta jannadana heli maayaan, wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada.
Urka jannadana iyo carafteedana waxaa laga helaa marka loo jiro socdaal intaa iyo intaa, meel fog markaad usoo jirto ayaa saxansaxada iyo carafta jannadu dadku ay helaan. Kuwaasi inay janno galaan iska badaaya, xataa carafteeda heli maayaan, usoo dhowaan maayaan wey macnaha. Yay yihiin dumarka dharka xidhan ee haddana qaawan? Culimmadu waxay leeyihiin dhar aan jidhkeeda wada gaadhaynin bay qabtaa, jidhkii qaar baa bannaan, wayna labisan tahay, wayna qaawan tahay. Ama ma ahe maryaha ay qabto jidhkeeda ma asturayaane, waa khafiif oo jidhkii baa ka muuqda. Wax maro magac leh, magac maradiisale bay qabtaa, haddana jidhkii waa qaawan yahay. Dumarkaasi nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam weli mayna imaanin, wayse imaan doonaan, jannada geli maayaan buuhi, carafteedana heli maayaan. Gabadhan marka qaawanee dhaantaynaysa ee isruxruxaysa ee aafaysan ee la lugooyey, hadday sidaa ku dhimatay aysan toobad keenin, soo halis ma aha? Xadiidka nebiga xaggee ka mari? Marka isqaawinta iyo cawradoo la banneeyo ragga ajaanibta khaasatan hortooda waa kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Mukhaalafaadka iyo dhibaatooyinka shareecada khilaafsan ee dhaantada ku jirayna kow ka tahay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ku jira shareecada khilaafsan alikhtilaat bayna aljinsayn, ragga iyo dumarka isku dhex jira. Shareecadeennu waa shareeco dahaaro waay, waa shareeco nadaafadeed. Waxay doonaysaa mujtamac nadiifa iyo guryo nadiifa iyo rag iyo dumar nadiifa, dad daahiray iyo mujtamac daahiroo nadiifay iyo bulshada iyo diintu dhistaa. Si tahaarada loo ilaaliyo ayaa waxaa la kala fogeeyey ragga iyo dumarka. Xataa goobaha cibaadada oo loogu baahi badan yahay ayaa la kala fogeeyey. Ciidoo kale marka laysu soo baxo, nebigu sal alla alay slam dumarka gadaal bay fadhiisan jireen, meelayna xataa nebiga khudbada uu jeedinaya ayna ka maqlaynin. Waad garanaysa xadiidka saxiixeynkiiyo ku yimid, nebigu sal alla alay slam markii ciidda la tukado ragga u khudbeeyey, dumarku khudbadii maysan maqlin, xaggay joogaan. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam intuu timid buu iyagiina khudbo kale u jeediyey, meesha ugu tegey. Masaajidkaoo kale markay dumarku ku tukanayaan waa kii nebigu sal alla alay wasalam gadaal mariyey ee weliba haddana yidhi ee ragga markay isla tukanayaan ragga iyo dumarku, safka ragga waxaa ugu khayr badan ka u horreeya, safka dumarkana waxaa ugu khayr badan ka u dambeeya. Waa goormo? Waa markay wada tukanayaan. Maxaasaa loo yidhi? Leanna safkooda u dambeeya raggii buu ka fog yahay, ragga u horreey safkooda u horreeyana dumarkii buu ka fog yahay. Labada jinsi mar kastoy kala fogaadaan, waxa weeye waxaa ku jirta dhowrsoonaanta iyo nadaafadda iyo dahaarada bulshadaa ku jirta. Haddii ay isdhex galaan oo istaraxaan oo xawaajista iyo kala ilaashanaantu meesha ka baxdo, waa meesha marka fasaadku ka bilowdo, waana middaa mid ay shareecadu ka degayso. Markuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa, xadiid saxiixaankii ku yimi min xadiidi Usaamata bni Zayd, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, gadaashay kama tegin fitno ragga uga daran dumarka buu nebigu sal alla alay wasalam. Fitno, xoolo, kursi, yacni waxa weeye wax kastoo ragga ku yimaado fitno ah, fitnada ugu darani waa fitnada dumarka kaga timaada buu nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo xadiidka Abi Saciidin Alkhudri nebigu uri sal alla alay wasalam, fattaquu dunya wattaquu nnisaa, adduunyo iska jira, dumarna iska jira, fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horraysoo reer bani israa'iil ku dhacday dumarkay ka bilaabatay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Haddii marka dumarkii la asturi waayo oo la xijaabi waayo oo la ilaalin waayo oo iyagiiyo dhallinyaradii raggii la kala ilaalin waayo, aafa halkaasay ka bilaabataa, fidno ka weynna ma jirto, saasuu nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed wiilashan iyo dhallinyaradan isku dhex jira ee isku qasan ee haddana qaaqaawan yihiin dumarkii ee muxuu ahaay laysdhex mulaaxayo, waa mukhaalafa sharciya, waa wax shareecada aada uga soo horjeeda. Dad muslima oo Ilaahay rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan oo qur-aanka rumaysanna wax ay yacni wax weeye ku dhiiradaan mehe, waa wixii layska ilaalin lahaa waa. Xadiidkaa dambena Muslim baa soo saaray.
Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ku jira dhaantada oo shareecada ay ku khilaafsan tahay ikhdaacu alqowl min annisaa, hadalka dabacsan ee dumarka. Hadalka asal ahaan dumarka ay ragga la hadlayaan ama danahooda ku gudanayaan, asal ahaan sida saxiixa ah hadalka dumarku cawro ma aha. Inay adeegato ragga la hadasho oo danaheeda qabsato oy dukaanka ka adeegato, isbitaalka ka adeegato, oy hadasho oo hadalkeeda la maqlaayay, asal ahaan cawro maaha cala saxiix. Laakiin hadalka inay jejebiso oy jilciso oy dabciso oo uu noqdo hadal fitno abuuraya ama fitno sabab u noqon karaya ama shahwada kicinaya, bilijmaac hadalka noocaasi waa xaaraam. Hadalkaasi marka waa hadal fitno abuuraya, waa hadal khariisadii iyo dareenkii kicinaya. Markaasoo kale marka waa marka Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinina, oo haddaad dabcisaan midkii qalbiga ka jiranaa buu damac galayaa. Ya adiga waraabo gaajaysan haddaad hilib ku hor wato muxuu samaynaa? Soo haliili maayo. Nin qalbigaba ka jiran oo sakaraad ah haddaad intaad adiguna hadalka jejebiso aad waan ku jeclahayey, naf baa i haysaay, waa ku baadigoobahayey, xageed gashayey, layaa sariir kula seexdaay, maantana aad ku hayso, aadna gabadh tahay, jidhkaaguna qaawaye, soo fidno maaha. Falaa takhdacna bilqowl. Allah hadalkaa wuxuu u jeedinayaa xaasaskii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ma cid ka dahaaro badan baa jirta? Ma cid ka ilaashanayd baa jirta? Waa dumarkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, ummahaatuna waa. Ayuu Alla ku leeyahay falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha dabcinina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ninka qalbiga ka jiranee shahwadu ku jirtaa markaa damac galayaa. Soo ma aragti? Waqulna qowlan macruufa, hadal wanaagsan ku hadla oo aan jejebin iyo jilcin iyo dacsanaan lahayn. Marka iyadana waa xaaraan. Bal dhaantadu maba asaxdaba haddaan gabadh ku luuqaysa la helin. Weligiin miyaad aragteen dhaanto ay rag keliya isu tumahayaan? Waxaan hadda dhaantada loo yaqaano ma jirto. Waa in gabadh luuqayso oo u jawaabto oo muxuu ahay ka daba qaado oo la helo waaye, oo hadalka iyada lafteedu muxuu ahay ee soo jiidata, ragga soo jiidata in la helo waaye. Saasayba ku arkaanu sixatiha bay ka mid tahay, si kaleba ku asixi mayso. Sidaas daraaddeed muxaramaadka ay xambaarsan tahay bay ku jirtaa. Waxaa ka mid ah muxaramaadkay dhaantadu xambaarsan tahay akhlaaqdii iyo qiyamkii bulshada ayay baabi'inaysaa. Gaar ahaan akhlaaqda way sii kala muhiimsantahay, iyadoo wada muhiimsan nabigeennana sal alla alay slam loo soo saaray inuu akhlaaqda dhammaystiro, haddana way sii kala muhiimsan tahay. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xishoodka, inuu ruuxu ilaahayna ka xishoodo, addoommadana ka xishoodo. Qiyamka bulshadu ay leedahay waayo. Bulsha markay akhlaaqda weydo oo xishoodka weydo oo tahaarada weydo, bulshadaasi waa ku dhammaatay. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummadii intay jirto waa uun akhlaaq, khaasatan bulshada muslimka ah. Markay akhlaaqdu lunto, bulshadaasi ma istaahisho inay sii jirto, waa inay baaba'do waayo. Sunno ilaahay waa. Gaar ahaan waxaan nidhi khuluqu lxayaa, oo nabigeennu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay alxayaau min aliimaan. Xadiid culimada qaarkood turuqdiisa bimajmuuci turuqihi ay ku taxsiininayaanna wuxuu nabigu leeyahay likulli diinin khuluq wa khuluqu hada addiin alxayaa. Yacni diin walba akhlaaq bay leedahay, akhlaaqda islaamka iyo diinta islaamkuna waa xishoodka. Xadiidka Abu Mascuudin Albadrina waa kii fi saxiixi Albukhaari nabigu yidhi ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Hadallada murtida ah ee nebinimadii hore ama nubuwadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ah haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Sariigtii xishoodku hadduu ruuxa ka dhammaado, rag iyo dumarba, wax walba ka fila way. Marka wax haba yaraatee ka reebtoon ma jiro. Marka xishood darradaasi iyo akhlaaqdaa dhimanaysaay waxay ku imaanaysaa Faaxishadan ay ku dhawaaqayaan iyo rag iyo dumarkan isku dhex jira iyo qaabkan kaata hawsha loo wado, khuluqii, akhlaaqdii iyo dhaqan wanaaggii iyo hiddihii fiicnaa ee bulshadu lahayd ayaa la baabi'inayaa ama meesha ku baaba'aysa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay dhaantadu xambaarsan tahay aljahru bisuu wa iclaanu lmunkaraat, xumaantii oo lala bannaan baxay iyo wixii shareecadu khilaafsanayd oo yani waxa weeyaan amaama almala, dadka hortiisa la samaynayo la jilay. Allana Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Xumaantu iyo dembiyadu markay qarsoon yihiin waxay dhibaan oo keliyata ruuxa samaynaya, laakiin dembiga markii bannaanka lasoo dhigto oo bannaanka loola soo baxo oo warbaahintii soo galo, telefishinadii, social mediahii, dadka dhexdooda ku faafo oo la wada daawado oo la arko, markuu saa u faafoo kale bulshadaa ku imtixaanan. Markaas ruuxii sameeyey keliya ku ekaan maaye, dhibku markaasi dadka waa wada gaadhaya. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu leeyahy: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa cafis, mucaafa waay, ilaa kuwa dembiyada muujista mooye. Yani waxa weye iyadoo dembi ay wada tahay, haddana dembiga inaad asturto ood si qarsoodiya ku samaysaay way ka fudud tahay. Tan waxay la dheer tahay wax la istihtaarka, yacni waxa weeyaan siriig la'aan iyo inaadan waxbaba u aabayeelinba way ka daran tahay. Marka way ka daran tahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mida oo ay soo kordhiya hadda, soo maalinba waxbay ku kordhiyaan, maalinba waxbay ku soo daraan, maalinba qaab baa lagu daraa, midba midda midba midda ka dambaysaa ka sii daran. Fuxshiga iyo xumaanta ka muuqata iyo dhaqan xumada iyo waxa ka socda iyo aad yaabaysa. Marka waagii hore waxaabaad arki jirayba muxuu ahaayey, waxaan la yidhaahdo dharkan ay hidiyaha dhaqanka dhahaan ay u xidhxidhaan gabdhaha dhaantaynaya, madaxana way u duubi jireen, luqunta iyo gacmaha iyo ha iska bambanaadeen iyo intan iyo marka qaarkood. Hadda waxayba keeneenba Ilaahay amarkii gabdho timuhu u tidcan yihiin oo timuhuba qaawan yihiin. Waxay ka wadaan mataqaanaa dumarkii hore oo dhaantayn jiray qaar baa timuhu isaga tidcanaan jiray oo iska bannaanaan jiray. Marka waa gabadh muslimad ah oo timihii iyo luquntii iyo wixii la asturi lahaa iyo dhul jidhku meesha ugu quruxsanaa oo dhan intay rag loo soo istaagtay waatan tir waaba qaawanahay. Marka maalinba waxbaa la soo wadaa, maalinka dambena ila waxaa la doonayaa waxaan kadaata in loo yeelo soo jiidasho loo yeelo, in la suugeeyaa la doonaya, oo maalinba maraq cusub iyo yani waxa weye muxuu ahay milix cusub iyo hawl cusub loo yeelo. Wixii hore waa laga xiisa dhici. Shaydaankii baa marka maalinba tilaabo lasii qaadahaya, maalinba meel buu usii wadaa, maalinba qayb buu ugu sii daraya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda, waxaa ka mid a idaacatu lwaqti, waqti luminta iyo juhdiga iyo waqtiga lumaya. Ama ha noqoto diyaarinta, waxaa la qaadaya diyaarintiis waqti buu qaataa, kooxdan isla tumaysa in laysu soo ururiyo ishelaan waqti bay qaadataa, in lagu tababarto qaabka wax loo jilahayo, in la diyaariyo tiimamkaasi inay ishelaan oo ruuxba muhiimadiisa la siiyo waqti bay qaadataa, fulintu waqti bay qaadataa, jamaahiirta iyo dadweynaha mutaabacaynayay waqti bay qaadataa, inta waqti ka lumaya. Waxaas oo waqti ah haddii inta la ururiyo wax nafcile la gelin lahaa, ummadda wax badan buu tari lahaa, ya beeruu soo saari lahaa, waddamuu hormari lahaa, ummad buu waxbari lahaa, wax weyn baa ka imaan lahaa. Waqtiga meeshaa ummadda kaga lumaya, ka daawanaya iyo ka samaynaya ka diyaarinhaya, kulli waqtigay ku luminayaan. Wakhtiguna sidiisaba waa bini aadamku waa waqti waay. Ummadba ummadda kale waxay kaga fiican tahay siday wakhtigeeda uga faa'iidaysato. Ummadba waxay ka liidataa oy ka dambaysaa sida ay ummadda kale waxay kaga liidataa luminta wakhtigeeda ay ku lumiso waxyaalaha aan nafciga iyo faa'iidada lahayn. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkaasi ee ay leedahay da'yartii iyo dhallinyaradii, wiilasha iyo dumarba waxbaran, rag iyo dumarba waxbaran lahaa ee mustaqbal dhisi lahaa, iyaguna mustaqbal yeelan lahaa.
Dadka iyo dalka iyo diintana mustaqbalkeeda wax badan ku biirin lahaa ayaa waxaa looga dhigayaa dayasho iyo wax inay raadiyaan oo ay iyaga laftoodu noqdaan oo kalena sidaasoo kale noqdaan, wax himilo ah oo da'yartii lagu barbaariyo ay ku daydaan. Gaar ahaan markii dhallinyarada iyo da'yartu ay arkaan wiil iska dhallinyaro ama gabadh iska dhallinyaro oo meelaha taagtaagnayd oo iska rafaadsanayd oo cilmi meel geeya iyo aqoon meel geysa iyo dadnimo kaloo meel uu ku gaadho waayey, oo maalmo gudahood ama sanad gudihii noqday nejmi, xidig, ya xidig gogol cagaaran loo fidiyo oo garoommada lagu soo dhoweeyo oo xafladaha iyo mahrajaanaadka loogu yeedho oo xoolo kasba oo magac yeesha, ya oo la yidhahdo hebel dhaantaa la dhaha, hebel dhaanto, ya miskiin meelaha taagtaagan buu ogow hadda aqoonuu meel ku gaadhana ma lahayn, kartiuu meel ku gaadhana ma lahayn, dadnimo kaloo meel ku gaadhana ma lahayn, laakiin waxaanuu intuu waxoogaa muxuu ahay ku caanbaxay iyo waxoogaa dhaqaala'na ka sameeyey, magacna ka sameeyey, waa la bartay, wakaa madaxdii iyo dowladihii baaba muxuu ahay gogosha u fidinaya. Dadkii dhallinyaradii markay arkaan yaryarka ahaa, dhallinyaradii yaryarka ahaa ee soo korayay markay waxaasoo kale arkaan, ma waxaad ku karaysaa adiga wax wey 12 sano tacliin garaac oo ilaa secondary ka baxa, 4 sanona jaamacad garaac, 3 sanona master garaac, 4 sanoo dambena PhD garaac, miyaad ku kari? Oo sheekh intaasoo dhan maxaa raadinayaa? Soo xoolo maaha oo waxoogaa dhaanta amaan garaac oo hal sano ku taajiruu ku leeyahay. Ya xoogaa anuguba midhaha haddaan isku hagagaajiyo waan keeni karaaye, gabdhana meelaha waan ka urursan karaa intaan dhaantadaa galo. Xataa waxaan aan raadinaya jidka dheer u marayaba sanadii 2 sanaaba lagu helaaye, maxaaba jidkaa dheer i marinaya? Waataan hadda idiin sheegahayo markaan marayay kililka aan magaalooyinka marayay, cayaalkii yaryaraa ee la rabay inay madrasooyinka iyo iskuullada iyo goobaha tacliinta iyo inay wax bartaan ayaa waxaa lagu ababiyey dhaantada ku tartama. Oo xaggey gaadhi doonaan? Xaggeyse dhaanta dad gaadhsiinaysa? Aafo wey. Marka dad badan oo da'yartii ah ayaa ku lunsan oo meeshaad isleh wax ka gaadha. Muhimmaddii ay ahayd in muxuu ahaayey ee ay nafciga ku keenaan iyo jidkii saxsanaana kaga lumay. Waxaa ka mid a oo waxyaalaha shareecadu ay diiday oo dhaantadu ay xambaarsan tahay waxaa ka mid a zinaa ku jirta. Zinadu waa noocyo. Zinada innaga waxaan u naqaanaa uun labada xubin ee taranka oo isgala, soo maa? Laakiin shareecadu waxay u taqaanaa zinada taa zina waa la yidhaahdaa, zinooyin kalena way jiraan. Zinooyinka kale say ku yimaadaan? Nabigeenu sal alla alay wasalam, xadiidka saxiix Muslim ku yaana min xadiid Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kutiba cala bni aadam nasiibuhu min azina. Ibni aadamka waxaa korkiisa lagu qoray qaybta uu zinada ku leeyahay, mudrikun dalika laa maxaala, waana ku dhacayaa laga maarmaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: falcaynaani zinaahuma annadar, labada indhood zinadoodu waa fiirada iyo daawashada. Waaludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhagoodna zinadoodu waa dhegaysiga. Waallisaanu zinaahu alkalaam, carabkana zinadiisu waa hadalka. Walyadu zinaaha albatshu, gacantana zinadeedu waa taabashada iyo qabashada. Waarijlu zinaaha alkhuta, lugtana zinadeedu waa socodka. Waalqalbu yahwaa wayatamanaa, qalbiguna wuu dooni oo wuu jeclaan. Wayusadiqu dalika alfarju aw yukadibuhu. Intaasi markay isbiirsadaan oo hawsha soo qabtaan, xubinkii odayga ahaa ee hawshan qaban jiray oo xubinka taranka ah ayaa markaa ama rumaynoo fulin ama wuu diidiyo wuu beeninaya. Maxaa ka hormaray marka? Soo zinooyin badan kama hormarin. Ishii baa ka hormartay, gacantii baa ka hormartay, afkii carabkii baa ka hormaray, ya waxaa ka hormaray lugtii oo loo socday. Waxaasoo dhan qalbigii baa ka hormaro, isaga laftiisa hawshii jeclaaday oo doonay.
Intaas markay zino soo dhacdo, tii weynayd markaasay imaanaysa. Soo maalit? Marka wiilashan dhallinyarada iyo gabdhaha isla dhaantaynaya soo isma daawanayaan mise indhahay qabanaya, indhahay isku qabanayaan? Ya, way isdaawanayaan, way istaabanayaan, way isu soo lugayeen. Waa dhallinyaro oo qalbigooda waxbaa ku jira, shaki ma laha. Soo maa? Annaga dhihi mayno zinadii weynayd bay galeen, oo ruux muslima inaad tidhaahda zinadii weynayd buu galay ma sahlana. Caddaynkeen baa lagu dhihi, maadaa arkaya afar markhaati oo rag ah oo hawshu markay dhacaysay oo aan mala'awaal ahayn oo waan la isdul saarnaa ahayn oo waxbaa dhaqdhaqaaqaya aan ahayn oo labadii xubin baa si dhaba isugu jiraan arkay ah, afar saa u markhaati kacda keen. Haddii afartii la waayo, saddex keliya haddii la helo, xataa afar haddii mid la waayo, saddex la helo, saddexdiinaba waa laydin karbaashi, 80 jeedal baa laydinku dhufanaa. Cirdiga iyo sharafka ruuxa muuminka sida loo ilaaliyo. Taa macnaheed waxa weeye gabadhu way qaawan tahay ama yacni dhaantay ku dhex jirtaa ama meel heesay ku jirtaa ama jidhkeedu ma asturnaa, macnaheedu ma aha zinadii weynayd bay gashay, ma aha. Ruuxii qaabkaasi u yidhaahdana waxa weeye waa dembi weyn, waa qadaf. Laakiin taan ka hadlayna waxa waaye intan ka horraysee muuqata ayay shareecadu waxay ku tilmaantay inay iyaguna zino tahay. Intan ka horraysa ee shareecadu sheegtay ayay shareecadu waxay ku sheegtay inay tahay zino, waana dunuub kulligeed waay, waana ta qur-aanku qayb ka mida tilmaamay waay. Marka Ilahay lu lahaa tabaaraka wa tacaala walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, ha samaynina lama dhihin. Soo farqi uma dhexeeyo. Ha u dhowaanina macnaheedu maxay tahay? Ishii laaba, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Qadu lbasar, taabashadii rag iyo dumarka ajaanibta kale ah, khalwadii isla gooni noqoshada, soo ma aragti? Waxaasoo dhan baa la soo diiday. Waxaasoo dhan maxay tahay? Waa xayndaab shishe oo zinadii saysan u dhicin baa la ilaalinaya. Laa taqrabuu, ha u dhowaanina, macnaheedu saas wey. Waxaan keenahaya oo dhan ka fogaada. Waxaan keenaya oo dhan waa kuwan marka xadiidku hadda sheegaya waa. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha ay xambaarsan tahay, waxaa ka mid a addiyaatha wa dahaabu alghayra, dayuusnimo iyo qiiradii iyo ficiladii oo ummadda ka dhimata. Ruuxa muslimka ah waa inuu leeyahay ficillo leeyahay, waa inuu ka ficiloodo xumaanta ehelkiisa, gabdhihiisa, xaasaskiisa, walaalihii, gabdhaha muslimaadka xataa waa inuu ka xanuunsado. Haddii ficiladaa la waayo oo xumaanta ehelku samaynayo raalli laga noqdo ama aynan dhibba kugu hayninba, nabigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay nooc dayuusnimo ah waayo. Dayuusnimada luqada carabiga addayuuth iyo dayuuska soomaalidu wuu kala duwan yahay. Soomaalidu dayuus waxay u taqaanaa, ya waxay u taqaanaa kuwan dabada isaga taga, soo maa? Dayuuskaasaan dhahnaa, soo maa? Marka dayuuthkaas xadiisku ka hadlaya kaa ma aha. Dayuuth fi luqa alcarabiya waxa la yidhaahdaa, nebigaa qeexaye, waa ninka ehelkiisa iyo reerkiisa xumaanta raalliga uga ah, aan waxba ka qabin gabdhihiisa iyo dumarkiisa iyo walaalihii iyo dumarka ehelka wax inay sameeyaan xumaanta sameeyaan ama rag u yimaadaanoo iskala baashaalaan, waxba kama qabo. Ninkaasuu nabigu ku tilmaamay dayuuth inuu yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la doonayaa inuu ruuxu khayro leeyahay, maxaarimta inuu ka khayroodo, ehelkiisa inuu u khayroodo, ummadda dumarkooda iyo gabdhahooda inuu xumaanta kala khayroodo, taasaa la doonayaa. Xadiidka Abi Hurayra waa kii ahaa, Sacd bnu Cubaada waa kii ka warinaya, wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, Sacad baa dhahaya, yaa rasuula Allah, low wajadtu maca ahlii rajulan lam amasahu xataa aatiyahu biarbacati shuhadaa. Rasuulka Ilaahay ow, haddaan xaaskaygii nin ugu imaado, ninkaa taaban maayo miyaa ilaa afar markhaati aan keeno? Ma afar markhaati baan raadiyaa iyadoo islaantaydii laga shaqaysanayo yidhi. Afar markhaati raadi baad leedahay. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lla ly slam, nacam, haa, afar markhaati raadi. Markaasuu yidhi kalla waaladii bacataka bilxaqi In kuntu la ucaajiluhu bisayf qabla dalika buui. Maya buu rasuulka Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartaye seef baan kula degdegi lahaa buui, weliba seefta dhinac dhinac uguma dhufteene waa ku kala jari lahaa buui. Maxay tahay markhaatiya raadi, reerkaygii baaba lagu dhex jiraaye. Markaasaa rasuulku wuxuuhi sal alla alay wasalam, ismacuu ilaa maa yaquulu sayidukum, ugaaskiinu hadalka uu leeyahay dhegaysta buu nabi sal alla alay wasalam. Innahu lagayuur, waa nin masayr badan oo qiiro badan. Wa ana akhyaru minhu, isagana aniga ka qiiro badan. Wallaahu akhyaru minii, anigana Ilaahay baa iga qiiro badan. Soo ma arag? Yacni wax weeye bulshadu waa inay qiiro leedahay. Qiiradu macnaa wax weeyaan waa inay ka ficilooto, ka masayrto xumaanta gabdhaha iyo dumarka iyo muxuu ahay eheladoodu ay gelayaan, waa inay ka xumaato. Kadibna waxay ka qaban karto waa inay ka qabato wey macnaha. Xadiidku waa muttafaq caleyhi, laakiin lafdiga hadda aan akhrinay Muslim baa iskale. Xadiidka kale nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, saddex jannada ma galaan weligood, Ilaahayna ma fiiriyo maalinta qiyaamada. Alcaaqu liwaalidayhi, ruuxa labadiisa waalid caaqa ku ah. Waalmar'atu almutarajila almutashabbiha birijaal, haweenayda ragga isu ekaysiisa ee ragga isku shabahda. Iyo wadayuuth, iyo ninka dayuudka. Waxay dhah dayuudku yaa waaye rasuulka ilaahayow? Riwaayo kale nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, laa yubaali alladii laa yubaali man dakhala calaa ahlihi, waa ninkaan dan ka lahayn ehelkiisa cidda u soo gelaysa, gabdhihiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkiisa. Riwaayo kale waxay ahayd alladii yuqiru fii ahlihi alkhabath ama khubtha, xumaanta intuu ehelkiisiiyo ku arka gabdhihiisa iyo ninka sidaaba isaga daayo oon dan ka lahayn, kaas weeyaan bu nabi sal alla alay wasalam. Marka gabdhahaas aad arkaysaane wiilashu ay ciyaarta ka tumanayaan, waxaa jooga walaalahood baa jooga, ya aabbayaashood baa jooga, adeeradood baa jooga, xigtadoodii baa joogta. Bal waxaaba laga yaabaaba inay meesha fadhfadhiyaan oo iyaga laftooda ayba ku qoslayaanba, ya ama ay daawanayaanoo meelaha ka daawanayaan. War waa tii aan qaraabada ina heblaadahay, war ina heblaada soo inaad ka xubaato ma ahayn. Bulshada markay sidaa ku marto, waxani ay sidaa marka ula qabsadaan, bulshada waxaa ka dhimanaysa markaa qiiradii baa ka dhimanaysa. Soomaalidu waxay yidhahdaan doofaar baa maxay loo cadaabay? Ya doofaar baa ficilla la'aan loo cadaabay dhahan Soomaalida. Ficiladu marna way fiican tahay, waa markay shareecada waafaqsan taho maxaarimta lagu ilaalinayo, marna way khaldan taho, waa markay shareecada khilaafsan tahay. Nacam, gabagabadii baan joognaa. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ay keento ciyaarahan dhaantada iyo heesaha iyo yani wax weeyaan munkaraadkan bannaanka loola soo baxo, dhibaatooyinka ay keenaan waxaa ka mid a bulshada ku faafa masaa'ibtu inay bulshada ku dhacdo, gaar ahaan markii inta bannaanka loola soo baxo laga aamuso oo bulshadii ay noqoto mid samaynaya, mid daawanaya iyo mid ka aamusan. Markaasi musiibada timaada xagga Ilaahay ka timaada way camiimaysaa bulshada. Xadiidkii Qays ibn Abi Xaazim, Abubakr Sidiiq baa wuxuu akhriyay aayadan: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Mu'miniintiiyow, naftiinna haddaad ka adkaataan wixii luma dan kama lihidin, idinma dhibayo marba hadda adugu hanuunto. Aayaddaasaad akhrinaysaan buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ina annaasa yadacuuna hadihi alaayata hayra mawdiciha, yadacuuna hadihi alaayata calaa hayri mawdiciha, dadku aayaddaa meesheedii meelaan ahayn bay dhigayaan. Wainii samictu rasuula llahi sal lay slam, aniguna waxaan maqlay rasuul alloo dhahaya, ina annaasa idaa ra'w aldaalim falam ya'khuduu calaa yadayhi aw qaala almunkara falam yugayiruuhu camahum allahu biciqaabihi. Bulshadu munkarka iyo xumaanta markay aragto oo bannaanka usoo baxdo oo ay wax ka qaban weydo, ka hadli weydo, inkiri weydo, cuquubada timaada Ilaahay waa ku simaa, waa wada gaadhsiiyaa. Munkaraadkan faafsan ee waxba laga qabanaynin ee laga aamusan yahay ee meel walba ee markii waxoogaa nabad iyo barwaaqo la helaba sii siyaadahay. Hadda Soomaaliya markaad u fiiriso, waagii colaaduhu ay jireenoo dhibaatooyinku jireenoo laysleynahayay oo ya dhallinyaro muxuu ahaayey habeenkii meelaha tumato oo xeebaha tago oo ma la arki jirin, soo ma? Nabaddii baa kharimatay, la kala carar. Waxoogaa markii nabada la helo oo barwaaqo la helo, munkaraadkaa soo baxa. Munkaraadkaa haddii la inkiri waayo, musiibo caamaa ka dhalata, waana sunno Ilaahay waaye. Cudurraa dhalan, waxaa imaanaya abaaro, waxaa imaanaya fatahaado, waxaa imaanaya colaad, waxaa imaanaya dhibaatooyin waaweyn oo bulshada wada gaadhaa imaanaya. Maxay ku imaanayaan?
Waxay ku imaanayaan munkaraadkan, qaarna samaynayaan, qaarna daawanayaan, qaarna ka aamusan yihiin. Sidaas daraaddeed waa laga maarmaan in hawshaa iyada iyo wixii la mid ah bulshadu ay tidhahdo maya, war daaya, war joojiya, war inaga daaye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muxuu ahaayey ku jira dhaantada ku jira, been iska cad baa ku jirta. Waxaan ay daldalhayaan dhallinyaradu rag iyo dumarba waa been. Beentuna Ilaahay dunuubta laga galay ugu waaweynta. Weliba waa been yacni waxa weeye loo ekeysiyey sida runtoo kale, looguna luuqeeyey qaab dadka soo jiidanaysa. Inay beenta waxaad ku garanaysaa ninkan laaqinaya sida orgigoo kale ee muxuu ahaaye ku haya waan ku raadiyey, intaasaan ku daba socday, ee muxuu ahay wadnaha i belbelay, xalay ma seexanin, sakaraad baan ahay, isbitaal baa lay dhigay, adaan ku baadi goobahayey. Ma runba? Ya ma baruntiiba? Waa beenaale. Wax Ilaahay jiroo kale xalayna ma seexan waayin, wadnana ma belbelahayo, gabadhanna waxba kama rabo, uma socdo, weligii muusan arkin, xataa guur kama rabo, laakiin meesha waxay la gashay uun hawshaa la gashay. Soo ma aragta? Sidaas daraaddeed gabay waa ka Ilaahay ku sheegay waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Shicirka waxaa la yidhaahdaa hadal kasta oo tix ah oo taxan shicir baa la yidhahdaa. Adigu haddaad doonto ama nooca muxuu ahay gabay ugu luuqee, ama hees ugu luuqee, ama buraanbur ugu luuqee, ama muxuu dhaanto ugu luuqee, adiga saa doonto, laakiin hadal kasta oo munadam ah shicir baa la dhahaa. Saas daraaddeed kulligay way soo wada galeen ashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Dadka inta lunsan baa horta raacda, dad baadiya soo lunsan baa raaca. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, soomaada arkin tog walba inay ku wareersan yihiin, meel walbuu gelaya, meel kastuu ka hadlaya, wax kastuu ka hadlaya, waana wareersan yahay. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna samaynayninna way ku hadlayaan. Waxaan uu leeyahay waxbaan kala tuurahaya, waxbaan samayn, cirkaan ka soo degaya uu leeyahay, waa beenaal, waxba ma samayni karo. Yacni waxaynan samaynayninna way ku hadlaan buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay fii kulli laqwin yakhuuduun. Marka wax weeye beentan iyo kadibkan iyo waxaan la daldalahayo oo haddana muxuu ahaayey fuxshul qowlka ku jira oo kaba sii daran oo ghasalkan iyo cishqigan iyo waxaan la daldalaya shahwada haddana kicinaysaan soo marnay iyo beenta iswataayey, iyadana waxay ka mid tahay muxaramaadka shareecada khilaafsan ee ku jiray ka mid tahay. Gebagabadii waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah in iyaguna ay ka mashquulaan, dadkana ay ka mashquuliyaan Ilaahay ujeeddadu u abuuray iyo waajibaadkii diinta, da'yartana ay lumiyaan. Ilaahayna Qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mid ah qaar iibsada ama qaata waxyaalaha wakhtiga laysku dhaafiyee maaweelada lagu sameeyo. Waxyaalaha maaweelada lagu sameeyo heesihii baa soo gelaya, dhaantadii baa soo gelaya, waxyaalaha kale maaweelada oo dhan baa soo gelaya. Waxaasay qaadanayaan, iibsanayaan, la wareegayaan. Maxay u samaynayaan? Liyudila can sabiili illaah, si ay jidka Ilaahay dadka uga lumiyaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Wayattakhida huzuwan, Ilahay aayaadkiisana jees jees buu ka dhiganaya. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, cadaab ihaaneeyay leeyihin. Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay nazalat fi lghinaa'i wa ashbaahi. Aayaddani waxay ku soo odgatay heesaha iyo wixii la mid ah oo dhaantadu ka mid tahay. Cabdullahi bni Cabbaas baa dhahay. Cabdullahi bni Mascuudna wuxuu leeyahay aayaddani waxay ka hadlaysa huwa alghinaa waaladii laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay baan ku dhaartaye aayaddani waxay ku saabsan tahay waa heesaha. Saddex goor buu sidaa ku dhaaranaya Cabdullahi bni Mascuudna radia allahu tacala canhu ardaa. Sidaas daraaddeed ayaa wax kasta oo kaa mashquuliya Ilaahay wixii uu kuu abuuray, cibaadada kaa mashquuliya oo salaada kaa mashquuliya oo barashada diinta kaa mashquuliya, waa lahwulxadiid. Mararka qaarkood waxaa soo gelaya mahrajaanaadka laysugu yimaado, dhaantooyinka iyo heesaha iyo laysugu yimaado. Marmarka qaarkood wakhtigii salaadaa soo gelaya, bulshadaa dhan ee meesha ku jirta, qaacada ku jirta, waxaa laga yaabaa hal mid inuu salaad u bixin oo salaaddii ku dhaafto.
Almuhim, waxaan hadda sheegnay waxa weeye waxay ka badan tahay 20 mukhaalafo oo shareecada khilaafsan ayaa ku jira iyo ka badan. Maadaama intaasoo munkaraad iyo ka badan inaa sheegin ay xambaarsan tahay, munkaraadkaasi iyo kuwo ka waaweynba dad waxaa jira u badheedha ama arsaaqdu ka gashay ama shahwadu ay la jiidhay ama shaydaanku duufsaday ama naftu ay duufsatay, wayna jiri jireen dad noocaas oo kale ah. Ayagana waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala munkaraadkan iyo xumaantan ay bannaanka ula soo baxeen ummaddana ku luminayaan Allah tabaaraka wa tacaala ha ka hanuuniyo. Intii ku khaldantay oo dembi ku gashayna Soomaali badankeed waa ku gashay oo waa mid muxuu ahay daawanaya iyo mid muxuu ahay u bogsan iyo mid samaynaya iyo inta inkirsanee diidan baaba yarba. Marka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dunuubteenna ha wada dhaafo oo xumaanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga ilaaliyo, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala towbadda ha waafajiyo. Innagana waxaa inala gudboon ka bulsho ahaan, waxaa inala gudboon taa keliya ma ahe munkaraadka soo baxaya ee ka tegitaanka dadka samaynaya ay ka tagaanna waa mas'alo ay baaba'do. Mas'alo kalena waxa weeye in waxani la ogaaday inuu yahay wax khaldan oo shareecada khilaafsan oo dhibaato leh. Inta ku fitnaysan in badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa in gadaal Ilaahay ka soo hanuuniyo. Dad faraha badanna way dhacday in Ilaahay soo hanuuniyey, laakiin waxaani markii laga aamuso wuxuu noqonayaa munkar caado noqday oo la bannaystay oo la xalaashaday buu noqonayaa, waana markaasuu ka sii daran yahay. Marka towfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xumaanta iyo xumaanta Allah inaga ilaaliyo, samaanta iyo iimaanka iyo khayrka iyo khaatimo wanaagsan Allah inagu dilo, ummadda muslimkaa intii lunsanna Allah soo hanuuniyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.